Se habeenkii u horreysay aad soo raacdo, anoo gaadho wadaa soo raacdo, waa habeenkii u horreysay dhinaca aad iga fadhiday booyadaan iga qabatay.
Inaad habeenka waxaan siri wallaahi adigoo aad dee Waxbaha wax badan baa kusoo dhacay maskaxda.
Waxba ku eegin. Habeenkii booyaddu dhinaca naga qabatay ee gaari dhinaca naga jiray.
Sadaqad baa inagu baxsatay.
Maxaa tahay?
Horta shaadal inamaynu shubin.
Wallaahi.
Niyow habeenkaynu shaadal badan shubno Ilaahay mahadiye oo dee imika ma karinay shaadal.
Maanta shubay. Karinay oo imika waa bartaa geed halkaas karsanay.
Geedkaasay kuhoos karsanay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay mahadi, qisooyin badan, howlo badan wayna soo mareen.
Aad iyo aad. Ninkan Cabdilaahi baa la idhaa. Cabdilaahi.
Marxaba.
Yaa reedhe, waxaad ka warantaa horta dee ninka qura waxaa tahay aan muddo aan inaba caadi ahayn, dhowr iyo toban sano saaxiib ahayn, Hawla wadnay.
aynu hawlaa wadnay. Wariyo.
Ilaahay mahadii, derajo wacan ma taaganahay.
Ilaahay mahadi.
Dhan walba.
Si fiican.
Sheekooyin iyo qisooyin la yaab leh Ayayna soo maray.
ayayna soo maray. Si ballaaran.
Xataa qaar yaacnay ee jiray.
Waa ma yaacnaa.
War ma yaacnaa.
Sooraan baa laga hayay. Waa ma yaacnaa, miyanu ka dheerayn.
Waxaa ugu maad badan berigii maalintii inanta dabku qabsaday.
Inanta dabku qabsaday.
Ka war.
Waryo horta bad kasta inaad adun bay gelinayay.
Waay.
Howlaha.
Inanta maxaad u gubtay?
Inaadeer maynu islahayn horta gub inanta.
Waay.
Inantaasu ilaahay amarkiisa sheekadunbaa dee inala martay.
War sheekada haddaan idinka dabageyno, waxa weeye ninkan waa saaxiibna weeyaan, waa kaftankaas si wanaagsan kaay baxaa, anagoo isdacaayadeynayna oo tuug dala moodayo oo inantii naga shakiday.
Oo ayna moodayaan nimanka iyagaa dee
Nimankayga saraakiisha tuugna la moodayaba oo War bal qiimeeya, qiimeeya, qiimeeya.
Horta matuug baynu eegnay. War waxa imika matuug baynu eegnay.
Ma naga tuug eeg oo naga cusub ayaanu meel soo istaagnay, waanu isdacaayadeynay. Meeshu waa meherad, inan baa weel ku xalaysa, shoo baylisa hoos taalla inaad
Girgire. Waar girgire dhe.
Waxaasuu haawne.
Girgire.
Intay saa noo eegaysay.
Horta madaxtooyada madaxtooyada.
Weliba Madaxtooyadu kaadiyana waa weliba kan Waa bulkaadi horta waa.
Madaxtooyadii maana laga daawanay.
Weliba kan bay eegaysay, kan bay eegaysay.
Inaad waan dee ka yar joof dheerayo, isagu wuxuu ahaa Habas
Artaf. Waruucu waa dhintay wey. Inantii dabkii baa qabsaday.
Ilaahay amarkiisa inantaas waana nagu gubanino.
Ilaahay
Dirac waa ka gubtay. Dirqi iyo tubaas.
Waruga dircagan. Arrinka Cabdilaahu, arrinkaa jirtay. Horta waxa
Ilaahay waa inaga sabata bixiyey. War ma yaaca, waa inaga ka yaacnay.
Horta waxa tahay xagga darawalnimada.
Laakiin dabdabiska anaa kaaga wanaagsanaa. Ninkayga ciid ku baktiyey. Adigu waxaad la soconaysa biyo.
Anu biyo.
War xagga dabdabiska anaa kaaga wanaagsan.
War qiso kaa jirta. Horta xagga magarasaaye qiso kale waxa jirtay la yaab lahayn. Weligay horta xagga darawalnimada aday baray.
Xagga weligii baan waan ku horreeyey.
Dee ma aniga aday barayba. Eeg magarasa.
Waan ku horreeyey. Yaan la isku qabsan.
Yaan la isku qabsan.
Aniga ciidanka iga horreysa ma jirto.
Se habeenkii u horreysay aad soo raacdo, anoo gaadho wadaa soo raacdo, waa habeenkii u horreysay dhinaca aad iga fadhiday booyadaan iga qabatay.
Ilaahay amarkiisa inaad habeenka waxaan siri wallaahi adigoo aad dee Waxbaha wax badan baa kusoo dhacay maskaxda.
Waxba ku eegin. Habeenkii booyaddu dhinaca nagaga qabatay ee gaari dhinaca naga jiray.
Sadaqad baa inagu baxsatay.
Maxaa tahay?
Horta shaadal inamaynu shubin.
Wallaahi.
Niyow habeenkaynu shaadal badan shubno Ilaahay mahadiye oo dee imika ma karinay shaadal.
Maanta shubay. Karinay oo imika waa bartaa geed halkaas karsanay.
Geedkaasay kuhoos karsanay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay mahadi, qisooyin badan, howlo badan wayna soo mareen.
Aad iyo aad. Ninkan Cabdilaahi baa la idhahdaa.
Kala baadnay.
Ninkan Cabdilaahi baa la idhahdaa. Waxaanu saaxiib nahay muddo imika ku siman 14 sano.
Alla maxaynu meel soo wanaajiyey.
Haa, asxaabnimo marka laga hadlayo waa laba qaybood. Mid waa asxaab guud oo la iska yahay, midna waa haa, midna waa tu gaar ahaan.
oo Gaar.
Ninka waxa weeyaan asxaabtinimada gaar ahaaneed aynu wadaagnaa.
gaarka ah ee Inkasta in badan imika yar kala
Yar kala baadnay, laakiin waa intaa way soconay. Waa ninka quranu yani saaxiib nahay markay arrimuhu isqufulaan.
hawsha
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaa loo rag waa shaqo, dumarna waa sheeko. Waxa weeye yaa dabagaalla geel baray. Qaar baa odhan doona waxay raggan dhirta xagaafaya iyo kaynta garaacaya. Geedkan akhtarka ah ama cagaaran aad arkaysaan waa geed si weyn looga yaqaano magaalada, laakiin barta markuu yaallo ayadaan garanayn. Macalanaa la ii sheegay, waa fahmi waayey. War geedkan magacii?
Geedkan xinna la xinna, xinna.
Xinne.
Oo inaadaro xinaa waxaynu ku dhaqaanaa isagoo cascasoo faraana caseeya budana ahe.
War waa cilaan.
Ya ka daranba kaasaba inaadaro ninkaa inaadaro adaa khabiirahe oo waxaan meel in badan ku dhex jiray, iminkana ka shaqaynaya, wax walbana ciddeedaa la weydiiyaa. Xinaa waxaanu naqaanaa isagoo buda ah, habluhuna faraa si qurux badan ugu casaystaan iyo magaranaysa walaaqaan dee faham. Marka ma sidan ba?
Horta xinuhu waa kan, ma ogni.
Okay.
Laga yimaado bahalka isagoo shiidan.
Isagoo shiidan, laakiin idinku waa beerteen ba?
Laakiin annagu waa beernay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sodohda iyo gabadha waxaan leenahay.
Faraha iska casaysanaya waaryaa. Hablaha yaryar faraha iska casaysanaya.
Hablaha yar farasha casanaya.
U sheeg, waxaad tidahdaa waxa dhibtaas.
Hooy hooy, Cabdilaahi inaad reedhe, dumarka lama afaargala ma ka sugi, ma ka sugi.
Waayadan yaa la isula iman dheh.
Waar hooy, dumarka lama afaargala, Cabdilaahi ma ka sugi, dagaalkooda ma dhamaadee ya.
Waaryaa yaa la isla dheh. Marka faraha iskaga casaysanaya dheh.
Marka waxa weeyaan waxay odhan karnaa runtii waa wax soo saarka waddankeenu ka mid yahay. Sidoo kale dal kasta ama dad kasta waxay ku faanaan waxay ayagu soo saaraan. Innaga marka xoolaha nool laga yimaado, waxay noogu soo xigaa waa wixii wax beerasho iyo farasho iyo magaranaysaa saraca ama dhulkaanu kala soo baxno.
Nimankii ilaa seven sevenkii bay beerayeen.
Maasha Allah. Sidaa la ajrigeed waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in la soo saaro, waxyaabaha loo baahan yahay in meel lagu gaadho, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu faani karo waa wixii aad la soo baxdo ee dalkaaga hooyo iyo dadkaaga kuu beeraan ayaa la odhan karaa.
Kii dagaalkiisa.
Waayo dalna horumar kuma gaadho, dalna horumar kuma gaadho wax dal kale ka yimi ama dal kale soo tahriibiyey. Saa la ajrigeed waa waxyaabaha u baahan dhiirigelinta, kor u qaadista.
Inta beere ku siiso bahdaa kuma siiso. Ku dar.
Waar maxaa tiri? Ku celi.
Inta beere ku siiso.
Intay beere ku siiso.
Bahdaa kuma siiso.
Warku waa dhey, ma maqasha laaxin laga jari maayo.
Laaxi laga jari.
Intaas ku fadhiya.
Loo noqon maayo.
Aad iyo aad. Aagga beeraha Hargeysa, gaar ahaan beriga Hargeysa. Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Mustafa Cali.
Cabdiraxmaan Mustafa.
Magaca dheer Xaaji Dhukur.
Xaaji Dhukur, maasha Allah. Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan cilmigaagu waa beeraha iyo magaranaysaay farsamooyinka iyo waxyaabaha beeraha la xidhiidha.
Haa, beeraha.
Waxaad ka warantaa, dadku horta waxay isweydiinayaan bahalkan ku siito.
Gool. Goolkan waxaa ku gurayaa xidhnaha.
Xinaha gurata.
Haa, xidhnaha dumarka.
Xinaha, bal xinaha laan ka soo qabo xinaha.
Waa.
Waa kii soo dhawaada, xinu waa kaa.
Cilaan baa la idhaa magaciisa.
Cilaan baa dhahdaa.
Waxaanu geynaa dee annagu waan beernaa, waan dirnaa.
Magaciigu ceedo rale.
Cilaan.
Magacaagii?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan walaal, dee waxaynu naqaanaa xinuhu isagoo buda ah aynu ku dhex naqaanaa magaalada, soo maha?
Budaa. Haa.
Sidoo kale waxaynu naqaanaa inuu wax caseeyo oo ma garanaysaayey marwooyinku marsadaan ama hablaaba ama haweenka baan dhahe.
Haa, sax.
Waxay isweydiinayaan markaas, waa maxay geedkan bahalku? Ma geedkan baa?
Waa geedkan.
Waaye.
Waa geedkan saa Marka saa loo beero, annagu waan beernaa, waan soo gurnaa.
U fasir marka. Waayahay.
Hargeysa loo dirayaa, warshad baa gelaysa.
Maasha Allah.
Dawooyin baa gelaya. Waxyaabo badan baa gelaya, waa lasoo moorinaya.
Waaye.
Dumarku dee wax may bartay isagoo moolgaraysan oo hawl yar marka waxaan leenahay haddaa shaglaani annaga waan idin soo rafaadnay niyo.
Markaasay iska odhanayaan way Markaasay iska odhanayaan walaal intan waa Ninkaasaa kusoo rafaaday.
Waa imisa? Haa, waan idin soo rafaadnay dee dhib la'aan ku Goolkiina waa
Hangoolkaana tus. Kaasaa lagu soo guraya, faraayarna waa la iska casanaya dana. Ay.
Markaa dumar laan xaggaa ka salaamaya dumar laan.
War dumarka kusii fogaan mayne.
Ah, ku
Haddaynu ku fogaano bad baynu gelaynaa.
Bad baan gelaynaa.
Ya.
Haa.
Maasha Allah, sharafi karama. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka mashquulka magaalada, gaadiidka faraha badan, mashiinada guuxaya, maskaxdaada gariir ka shidan, waxaa qurux badan inaad ku hoos kabato geedaha cagaaran, soo maha? Talow odaygu muxuu ku jecel yahay aagga duurka cagaaran? Badanaa wuxuu ku jecel yahay badanaa shaqadu maadaamay ku badan tahay, laga yaabo 24-ka saace habeenkii iyo maalintii inta ugu badan baynu hawla un furaa kula jiro. Kolley maskaxda aadamigu haddaanay nasasho helin, waxa weeyaan dee way kullaanaysaa. Marka hadday nasasho noqoto, anugu waxaan iska jeclahay meelaha noocaas oo kale ah, yacni dhulka saas oo kale ah, dhulka yacni saas oo kale u cagaaran, all this Duurkeeday soomaartan. Okay, waa maasha Allah. Waxaan odhan karnaa waa dhulkeenna hooyo. Halkaana aradaaqay mogta, yani ma dhowa. Waa sida reer miyiga wax u tilmaamo mogta, sida reer miyiga wax u tilmaansadaan. Okay, markaa qofku laba siyood buu u nastaa. Waa mide inuu seexdo oo maskaxda, yani markuu aad u shaqeeyo, hadda dadka kama hadlaya malaayacniga ah, qofku inuu seexdo oo maskaxda nasiiyo, hurdo noocaas ku nasiiyo, hurdo ku nasiiyo, iyo inuu meelaha bilaa buuq ah, yacni saasoo kale ah ku nasiyo, iska yimaado oo ma garanaysa oo happy oo maskaxda qaadato waxa la yidhahdo refreshment, relaxation, nasasho, sleeping, maskaxda hada seexanaysa ya way iska fiican tahay. Waa wax nafta u wanaagsan weeyaan. Marka insha Allah waxaan leenahay dadka intii caafimaad darro ka cabanaysana Ilaahay ha ugu bedelo caafimaad taama. Intii cudurra ka cabanaysa Ilaahay caafimaad taama ha ugu bedelo. Inta miisaanka ka cabanaysana waxaan leeyahay lugeeya, iscaateeya. Inta caatada ka cabanaysana waxaan leeyahay bariiska basada, inkastoo inay baruurta waxbadi kala maqnayn soomaartan, sababtoo ah kolley qofba waxbaa ku weyn, qofba waxbaa ma garanaysaa ayay maskaxdiisa ka dhex guuxaya, hamiyada kaa dhex guuxaya si ay kugu hagaagaan, adigoo dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo ma garanaysaa qorshayaashaada samaynaya, haddana waa inaad sidoo kale Ilaahay tala saarto, noqoto qof Alla ku xidhan oo Alla tala saarta. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta mudan ee ku xidhan page-kayga TikTokta, walow fariintan mar hore xataa aan idiin sheegay, haddana malaha waad mashquulsanaydeen baa laga yaabaaye. TikTokteedan iminka aad iga daawanayso, profile-keeda xagga sare YouTube-ka saaran ee ku qorantay Himila 12 ku dul dhufo adoo raalliya. Markuu kuu soo baxo insha Allah subscribe ii saara, sababtoo ah adiga waxba kuma yeelayso inaad TikTokteeda profile-keeda YouTube-ka saaran inaad taabato, markuu ku dhex geeyo subscribe si taabato. Marka insha Allah kolley annaka dhiirigelin bay noo tahay, way noo fiican tahay, laakiin adiga waxba kugu qori mayso.